Gooja Cadde ahayd gudaha ayaa loogu daatay madaafiicdii ay kusoo garaacayeen magaalada waa SNM-ta, kuwa laba jibaale ayaa lagu jawaabay. Caawa meydadka iyo dhaawaca yaa si loo kala qaado la garan waaya meesha Gooja Cadde. Qaar ka mid ah ciidamada commandoska SSC da waxayba caawa gudaha u galeen qeybo ka mid ah Gooja Cadde. In badan baad maqli jirteen Gooja Cadde waa la geli layahay, laakiin caawa waad maqlaysaan waxa ka yeeraya meesha iyada ah. Faysal Cali Waraabe waxa uu u digay ninkama dambeysana uu siiyey odayaasha oday dhaqameedyadii kasoo jeeday koonfur, gaar ahaan beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, oo u yiri waa inaad si deg deg oga baxdaan magaalada Hargeysa, nama nabadeyn kartaan, namana mateli kartaan, idiimana ogolin. War cad buu mataqaanaa la soo saftay ama la soo istaagay. Sidoo kale waxaa si toosa u dhaqan gashay cunaqabateyntii SSC Khaatumo ay saartay Somaliland, ilaa Somaliland ay ogolaatay in badeecada iyo wax kasta oo ka imaanaya koonfur in diyaarad lagu keeno Hargeysana ay imaan karaan, ganacsiga ay isku furaan. Waa 30 sano kadib SSC baa mataqaanaa sababtaasi yaa lahayd. Barnaamijkan waxaa ila jooga ama ila falanqeyn doono khabiir arrimahaas aada ugu xildheer, waa saaxiibka Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, arkaysa Gooja Cad caawa waxaa mataqaana ka taagnaa khasaaraha meydka dhibaatada ka taagan kadib markii duqeyn lagu asqeeyey iyagana magaalada mataqaana iyo shacabka iyo isbitaalada iyo masaajida ay duqeynayeen habeenadii xalay ilaa maanta.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Marka hore waxay isku dayeen nimanka la yidhaha Somaliland inay magaalada duqeeyaan. Magaalada Laascaanood duqeyntooda waxay u noqotay ayaga wax iska caadiya, maalin walba way duqeeyaan. Marka maanta way duqeeyeen, weerar gaadma ahna meela ayay dhowr mar ka dhacdhacay. Marka waxay isku dayeen inay soo fidiyaan ciidamadooda buuraha intay kasoo degaan, isku soo ballaariyaan dhanka, maxaa la yidhaha, waqooyi. Marka ciidamada SSC na heegan ayay ku jireen oo isla markiiba dagaal ay ku qaadeen, ayagoo ugu dambeynta ku guuleystay in ciidamada ay gudaha u celiyaan. Marka gudaha loo celiyey oo buuraha loo fulo loo daatay, waxay bilaabeen marka inay hubka culculus ee dhanka waqooyi la aadaan Gooja Cade. Gooja Cade meel yaroo kooban maa, xooga waayo xero ballaaran, buurana ku wareegsan. Marka ayagu marka buurahay saarnaan jireen, laakiin isbalaaris ayay bilaabeen. Isbalaarinta ayaa laga hortegay, buuraha ayaana loogu daatay. Marka SSC waxay sameysay isbalaarin ayay naftkooda labada dhinac ay kasoo galeen, saas ayayna kusoo gashay in nimankan ay hubkooda ay u raraan dhanka galbeedka, maadaama ay ka baqayaan in mar hadday ciidamada SSC soo ballaarteen inay usii gurguranayaan inay hubkaas balaqaystaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxay SSC ku baaqaysay in mar dhow Gooja Cad hubka yaala ee saanada military ugu culus inay la wareegi doonaan.
in lala wareegi Laakiin waad arkaysay caawa madaafiicda xoogganaa ee lagu garaacay iyo mataqana cabaadkii ka yeeray meydadka dhaawac tab loo kala qaada mataqana leelay.
Madaafiicdan waxaa keenay maanta ayagaa duqeeyey Laascaanood. Markay duqeeyeen ilaa dad 20 qofood gaar ay ku dhaawaceen. Waxaana jiray burbur hantiyeed oo soo gaaray dadka shacabka. Inta badan guryo laga maqan yahay ku dhaceen, laakiin jawaabtii laga bixiyey ayaa dhibaato keento oo saraakiil iyo rag wariyaal iyo rag fara badan oo Oo ciidamada Somaliland ayaa ku baaba'ay.
ku baaba'ay.
Taasoo Gooja Cadde ayada ayaa god ku jirto, hubka marka lagu garaaca artillerygana ayaga ayaa dhibaato weyn soo gaaraysa, maadaama aysan ahayn meeshan Gooja Cad xerada lagu wada jiro, halka lagu wada nool yahay ama aagga loogu jiro ay tahay Gooja Cadde dhexdeeda, meel kale aysan u dhaafsanin ciidamada. Halka xaboo lasoo tuuro oo 100 qof ku dhacaya. Marka taas ay dhibaatada keentay, burbur iyo waxaa soo gaaray, maxaa la yidhahdaa, dhibaato aad weyn, dhimasho iyo dhaawac. Weli waxaa la sheegaya saraakiil culculus in laga qaaday halkaasi, kadibna loo qaaday Hargeysa iyo Burco, ninkeeda Cukaasho.
Ilaa hadda saraakiisha la laayay tan iminka dagaalka u bilowday ilaa 30 bay gaaraysaa. Dadka dhaawaca soo gaarayna aad u tiro badnaayeen oo ka mid ahaa ninkii ahaa Nuux Taani, Faysal Bootaan oo hadda mataqana India lagu daweynay, saad mataqana ay wada ogtihiinba. Aan aadna dhankaas iyo Hargeysa, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa shalay waxaa sheegnay inuu soo diray dhalinyar uu doonayo in odayaasha oday dhaqameedyada ka soo jeeda koonfur inuu dhibaateeyo ee waanwaanta ka dhex waday colaada ka taagan Laascaanood. Maanta wuu caddaystay, banaanka loo soo istaagay isaga oo yidhi hanaga baxaan, mana doonayna. Goonihay.
Horta Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in nimanka la yidhahdo nabadeynta wado inaysan wax nabada keeni karin. Hadday nabadeyn wadayaan, in koonfurta Soomaaliya nabadeyn u baahan tahay, 30 sano inuu burbur iyo dagaal ka jiro. Marka hadday nabadeyn dhexdhexaadin ay wadaan, tooda ayaa baylaha ayuu yidhi, tooda meel cidlaa taala. Teeda kale wuxuu sheegay inay marka hore
Marka taas waxay ku tiraysaa soo maha in isaga nabadeynta uusan diyaar u ahaynba?
Nabadeyn diyaar uma aha.
Marka wuxuu sheegay Somaliland iyo SSC ayaga walaala, ayaga la shiin doono, laakiin koonfurta wada hadal uguma baahnu leeyahay. Wuxuu dhahay inay ciidanka dadkan ay dhexdhexaad aysan ahayn odayaashan, waxay ka bilaabeen oo dheh Garowe. Nimankan maxaa la yidhahdaa reer waqooyiga imaba arki karaan horta Wax Puntland ka socdo hadday maqlaan bis hoose kortaa ku kacaysa.
Wax Garowe la yidhaahdo.
Marka wuxuu yidhi inuu horta dhexdhexaadin saxa aysan ahayn waxay ka bilaabeen oo yidhi Garowe tageen, kadibna Laascaanood sii tageen. Hadday run sheegayaan, maxay Hargeysa ugu soo bilaabayaan dhaabaasha wada hadalka? Ilaan wuxuu yidhi annaga dadkii oo cuslaa ah oo dagaalka dhankeena anaga ka socday.
Laakiin iyaga dhibana maaha, iyaga waa dhaalimiin dadka dhibka geysanaya wey. Marka waa in dadka la dulmiyey loo tago sooma kore.
Haa, marka hadda hanjabaadii shalay iyo maanta soo yeeraysay ayuu weli Faysal Cali Waraabe wadaa, wuxuuna sheegay odayaal asaga ka socday inay sheegeen inay dili doonaan odayaasha nabadoonada ee laga soo diray koonfurta Soomaaliya.
Si fiican.
Laakiin Faysal Cali Waraabe wuxuu moog yahay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo Baydhabo iyo Kismaayo inay joogaan reer Somaliland, weliba beelaha asagoo ka dhashay Garxajis, Inay aada u tuureen, weliba wasaaradaha iyo meel walba ay ka shaqeeyaan.
Aad weyn. Inay aada u turan yihiin.
Haddii marka ma lix nabadoon haddii uu maanta halkaas uu ku dilo, meeqa odayaal iyo meeqa wasiir iyo meeqa ra'iisul wasaare Ayaa meeshaas joogta iyo meeqa xildhibaan oo Gacanta la saari karaa.
Meesha joogo. oo gacanta la saari karaa.
Marka arrintaas waa arrin iska hadal ah.
Marka waa colaad ballaarinayaan.
Colaadii ballaarinaya, Soomaali diidkii ayuu sii fogeynaya Faysal Carawa. Hadda waxaan ogahay haddii wasiir Muqdisho laga siiyo Inuu ku ordi lahaa.
inuu tegayo. Taas xaqa.
Sababtoo weligiis markuu tartamaya Hal mar xataa waxba muu helin.
xil ma qaban.
4% ayuu helaa, meesha dad kale ay 70% iyo 60 helaan, asagoo 4% sanad walba la soo taagan yahay. Waxaa la sheegay in company Ingiriiska jooga inuu mashaariicdiisa fangareeyo, lacag oo ka qaato, lacaga campaign ku galaan aan raba intuu dhaho oo lacag sana iska sugo 4 sano mar intuu qaato oo wixiisa iskaga mushaaxo, wax ay dhaqaalana uusan bixin, doorashadii campaign waxba uuna ku bixin.
Si fiican.
Marka Faysal Cali Waraabe nin horumar keenayna ma ahin, nin Soomaaliya maxaa la Somaliland wax u qaban karana ma ahin. Waa nin fashilan, dowladnimada Soomaaliya iyo midda Somaliland waxba kama yaqaan.
Aan tagna dhankaas iyo cunuqabateyntii ee SSC ay saartay Somaliland si toosa u dhaqan galay markii la waayey wax u gudba dhanka Somaliland, in maanta ay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland inay ogolaatay in Muqdisho ama mataqaanaa koonfur wixii ka imaado dhan, ama diyaaradka lagu keeno ama maraakiibka lagu keene, in mataqaanaa Somaliland inay aqbalayso. Marka 30 sano kadib waxaa la yidhi Somaliland waxay ogolaatay inay tacaamul toos ah inay la yeelato Soomaaliya.
Danta ayaa keenayso. Baabuur ayaa kasoo bixi jirtay dhanka iyo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya, soo mari jirtay Beledweyne, Puntland soo mari jirtay iyo Gaalkacyo, kadibna soo gaari jirtay SSC, SC kasoo gudbi jirtay ilaa iyo Hargeysa la geen jiray iyo Burco iyo Borame. Wixii oo dhan way dhammaadeen oo SSC ay jidka u taagan. Labada wado ee soo gashay jidkaas, labada wado waxaa taagan SSC. Marka meel kale wax usoo marayaan ma jirto. SSC iyo Somaliland way kala qaateen, cilaaqaadkay kala qaateen, wax xiriiroo ka dhexeeya ma laha. Marka degadoodii Berbera inay ku laabtaan iyo airportka Cigaal International inay kala soo degaan qudaartii iyo waxyaabaha ay kaga baadeen koonfurta Soomaaliya Ay noqonaysaa.
ay noqonaysaa.
Dad aan hadda haysanin maxaa la yidhahdaa in maxaa la yidhahdaa qudaartii xataa aan beeran karin oo aan qudaar haysanin oo Muqdisho caasimada Soomaaliya ku xiran oo qudaartii halkaas ka dalbanaya ayaa waxaa lagu leeyahay dowlad ayay noqonayaan madax banaan. Taasi ma suuragelayso.
Oo intii yartaad cunuqabateynta la saaray baa markaa u adkeysan waayey.
Intii yarta adkeysan waayana waxaa lagu leeyahay soonkii qudaar loogama afurin, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Xabxabkii iyo qudaartii iyo wixii maxaa la yidhahdaa isku daba socday iyo yaanyadii iyo basashii bardhadii waa la waayay.
Waxaa la waayay xabxabkii. Marka toos bay noloshooda ugu xiran tahay koonfur.
Way isku dhiibeenba. Muuse Biixi wuxuu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada weyn.
Danta ayaana ku qasabtay, SSC ayaana keentay guushaasi. Marka waxaan u maleynayaa Soomaaliya iyo Somaliland inay midoobeen ay la tahay aniga.
Markii loo eega muxuaha meesha wax marayo.
Meesha wax marayaan.
Aada u weyn. Daawadayaal, waa mahadsantiin muuqaalka sharciga sabtiin la wadaaga xoog kale oo muhiim ah oo ku saabsan isla Laascaanood iyo weliba qadiyado kale oo fara badan ayaa halkan idinkula soo gudbin doonaa. Muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaag.